Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana dadkaasi oo degan deegaanada Gugux, Gidhays, Cagaarey, Ximan iyo Dowdama ay xukuumadda ugu baaqeen inay sii dayso xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah, Maxamuud Cali Saleebaan, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa.
Sidaa odaygu sheegay ayuu hadalku ku urursan yahay. Waxaanu Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sayliciba ka codsanaynaa muwaadilkaa Ramaax in loo soo daayo, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddaanu nahay bariga Shiikh, waxaanu ku raacsannahay ee beesha Awal Bari, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, abaalku maanta un maaha, abaalku wuu badan yahay. Dadka iyo dalkuba abaal bay ku leeyihiin Ramaax, adigana abaal buu Ramaax kugu leeyahay. Mudane Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay si bilaa shuruuda ninkaa u soo daa Ramaax.
Haddaanu nahay reer Gugux, inaad noo cafido oo noo soo dayso si rag iyo dumarba saasaanu kaa codsanaynaa. Si fiican baanaanu kuu salaamaynaa. Mucaaradna ma nihin, waxaanu nahay muxaafid. Waa ninkiina kaa baray, waa ninkiina codka noo keenayay, waa ninkii ku shaqaynayay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso nin
shaqaynayay, waa ninkii madaxweyne iyo maamul iyo meel walba waxaan kuuli faraa gelinayay, ninkii madaxweynaha iyo dowladda iyo heer kastana baray, ninkii wax noo hogaaminayay, noo waday, dee dhan walba odayga ka ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga wanaagsan inuu noo soo daayo ninkaa. Si fiican ayaana nuu salaamaynaa, ugana codsanaynaa inuu noo soo daayo.
Cali Saleebaan Ramaax waa inuu noo soo daayo. Waa la cafiyey, ha lanoo soo daayo. Haa, ha lanoo soo daayo. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad noo soo dayso.
Maadaama kiiskii ninkaa lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka wax ka sheegay uu cafiyey oo cafis lagaga saamaxay, adigana waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh oo aan ceeb lahayn oo aanan nacayb iyo colaad iyo xumaan midna kaaga jeedin, waxaan kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh ugu soo celiso sharaftiisii iyo madax bannaanidiisii iyo xasaanadiisii.
Qof kasta oo bini aadana mud baynu nahay. Ilaa iyo qofka kuuliga yeela madaxweynuhu wuu qaldami karaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanayaa, aniga oo ma garanaysaa ku hadlaya magaca tuulada iyo magaca deegaankaba, ninkaa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Cali Saleebaan ee Ramaax haddii la yidhaahdo lagu naanayso ee jeelka ku xidhan, haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan maadaama uu ninkii wax ka tirsadayba uu saamaxay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, geed kaleannu hoos taaganay, waa kii aad nagu martay, halkii ayaannu kugu sugaynaa. Deeqda ugu horraysa, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa ee aadna siinayso in aad noqoto ninkaa haddii la yidhaahdo Ramaax inaad cafido.
Maxmed Mooto, Sahan TV.